Shayga ugu bishaarada badan, ugu farxadda badan ee dareen kale wuxuu ahaa dhakhtarka markuu ii yimid subaxi, wuxuu ii dhahay: "Walaalkaa kelidii waxay ugu shaqaysay sida miduu asiga leeyahay oo kale, waxaana tihiinuu," dhahay, "sida identical twins, macnaha mataano oo kale saa isku qaadateen." Wuxuu soo saaray, uu dhahay, volumeka kaadi aan filayay in ka badan aad. Marka dhakhtarnimo uu iigu sharxay, aadaa ugu farxa runtii fogto. Yacni waxay ani isiisay sense of ah. Marka asigana wuxuu dhahay, waxaa maxaan ku qaliinkan ku qiyaasaya 100%, 100% mid guuleystay. Marka isaga waa niyadaa gashay. Aniga hortay ayuu caafimaaday ICU-da, laakiin isbitaalka anaa ka horbaxay, maadaama asiga la fiirinayay waxyaabo kale oo halbeegyo la cabirayaa jirtay oo rejectionka kelida iyo cudurada kale uu qabay iyo daaweynteeda. Anaa isbitaalka ka horbaxay, laakiin ICU-da hal maraan ka wada baxnay. Caafimaad qabka oo socodka iyo cunta cunidda iyo dhaqaaqana asaa iga fiicnaa buu jaaba ka booday macnaha.
Cabdirasaaq aboowe ka hor inta aan qaliinka lagu sameynin ma soconayo oo lugihiisa ma ku soconayo?
Ha, waa soconayay. Marmarka ay la geeyo keliya dhaqista ayuu xaalad halis galayay, oo waxa uu qabay, saa sheegay, interdialysis hypertension. Maruu kooma galay iyo mar waa jirtay oo maalmaha keliyaha loo nadiifinayo in wheelchair lagu waday, laakiin waa soconaya. Welibana mararka qaarkood asaa wuxuu sameynayay in aqoon-yahan u ahay waxyaabo kale oo isleeyahay inuu sauna aado, steam aado, adoo guriga ku ogaa waxaa le waa baxayba, maxaa sameynaa, thermal dialysis sameynaa uu kuleeyahay. Marka meel saunaan tagaya, dhidid badan iska keena. Marka ani naftiisa wuxuu ahay aad mujaahada sameynaya, geesi ah.